Deegaano kale oo markaasi maalmo lasoo dhaafo lagu dagaalamana beesha Ciisa la wareegtay. Marka dhammaan waxaa umalaysaa in dagaalka aada loo hurinayo. Ninkii gubi jiray, maxaa la yidhahdaa, magaalooyinka waaweyn markaasi dagaaladu ay ka dhaceen Gudabiirsay, isagoo dariiskii ciidamada Somaliland wato ayuu si toosa dagaalka ugu jiray. Marka waxaad dareemi kartaa in meeshan ay tahay meel, maxaa la yidhahdaa, laysku bayaystay. Buurmado hadalkiisa maqlaysa uu dhahay beesha Ciise shaca iyo Jabuuti kasoo duushay. Waxaad maqlaysa Cabdilla Sandheere inuu yidhahday ma xukumo gobolka Salalka, ma tirsano, ma hoostaga Ciise ama ma hoostagto ugaaska guud ee Ugaas Mustafa. Arrimahaas oo dhan markaa qiimeystay iyo khayradhaanta kasoo yeerayso siyaasiyiinta Somaliland ee dhammaan ku wajahan beesha Ciise, markaad aragtid waxaad dareemi kartaa in dulmi beesha Ciise lagu haysto, dhulkeeda la weerarayo 24 saac, hareerahooda iyo haweenkooda la qeexinayo. Laakiin ugu dambeyn beesha Ciise go-aan ayay gaartay, wayna iska sifeysay deegaanadii dhammaan, way ka saartay. Lughaya ugu dambeysana saaka laga saaray, ilaa iyo haddana saasta way dhacaysaa. Waxaana la sheegaya ciidamadii ka carar halkaasi inay ciidankii Somaliland markaasi ay soo dhex galeen, haddana ay leeyihiin dagaalka ayaa qaboojinana. Marka waxaa umalaysaa markii Gododirse la jebiyena ciidanka Somaliland waa xaadir oo way soo dhex galayaan. Markii Ciise dhul soo gaara ama haweenkooda iyo reerahooda la qaxiyana inay shibka dhahayana ku tiirsanaan. Marka xaaladdu ma sahlano, hadda waa lasoo fadhiyaa, saacad kasta ayuu dagaalka dib uu bilaaban karaa, Bidhano.
Ciidamadan Gudabiirsiyeed sheegtay ee laleeyahay markay soo baxayaan ciidanka Somaliland gaari kusoo qaadaya, waxay keenayaan duurkay keenayaan, kadibna way ka tegayaan. Markii la jabiyana iyaga u imaan haddana mataqaanaa qaadi. Marka Gudabiirsi ma saa inay ku noolaan bay doonayaan oo gawaarida ciidanka Somaliland ku dhuntaan un?
Hadda waa saas, waa wax laisku ogyahay. Waxaan waa wax Cabdilla Sandheere iyo Abu Khaliifa, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyo taliyaha militariga Nimcayi Sugaxnuug.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa dagaal mar kale ka soconayo Lughaye iyo weliba dhulka u dhow, dagaalkii ka socday dhankaasi gobolada Salal iyo Awdal oo kasii daray, ciidamo gurmad oo halkaas gaarayo, beelooyinta Ciise oo sheegtay inay guul weyn inay ka gaareen, halkaasna ay soo qabqabteen maxaabiis iyo weliba hubba ay ku furteen. Somaliland ayaa halkaasi waxa ay geenaysaa ciidamo tiro badan, inkastoo ay laftooda dagaalka ay qeyb ay ka yihiin. Saaxiibkay Gooni ka wareysan doonaa barnaamijkan isaga ah si weyn ula socday. Gooni, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore, maanta xagee wax ka socdaa?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Usbuucii lasoo dhaafo waxay dagaalo culus ay ka socdeen deegaano kala duwan ka tirsan gobolka Salal. Shalay maanta waxay dagaalada ka socdeen duleedka degmada Lughaye. Dhowr mar oo kala duwan ayaana la isku laabtay. Saaka aroortiina ciidamada beesha Ciise ayaa sheegay in lasoo weeraray oo ciidamada Gudabiirsay oo weliba dariiska militariga Somaliland wato iyo hub casriya inay soo weerareen. Waxayna sheegeen inay ka furteen ilaa 9 mobile, qasnado hub oo ku jiro, hal maxbuus, saddex dhimasho iyo laba dhaawac inay soo gaartay beesha, maxaa la yidhahda, Gudabiirse ayay sheegeen. Marka xaaladda Lughaye dagaal ayay ahayd maalmihii lasoo dhaafay. Deegaano kale oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay lagu dagaalamana beesha Ciisa la wareegtay. Marka dhammaan waxaa umalaysaa in dagaalka aada loo hurinayo. Ninkii gubi jiray, maxaa la yidhahdaa, magaalooyinka waaweyn markaasi dagaaladu ay ka dhaceen Gudabiirsay, isagoo dariiskii ciidamada Somaliland wato ayuu si toosa dagaalka ugu jiray. Marka waxaad dareemi kartaa in meeshan ay tahay meel, maxaa la yidhahdaa, laysku bayaystay. Buurmado hadalkiisa maqlaysa uu dhahay beesha Ciise shaca iyo Jabuuti kasoo duushay. Waxaad maqlaysa Cabdilla Sandheere inuu yidhahday ma xukumo gobolka Salalka, ma tirsano, ma hoostaga Ciise ama ma hoostagto ugaaska guud ee Ugaas Mustafa. Arrimahaas oo dhan markaa qiimeystay iyo khayradhaanta kasoo yeerayso siyaasiyiinta Somaliland ee dhammaan ku wajahan beesha Ciise, markaad aragtid waxaad dareemi kartaa in dulmi beesha Ciise lagu haysto, dhulkeeda la weerarayo 24 saac, hareerahooda iyo haweenkooda la qeexinayo. Laakiin ugu dambeyn beesha Ciise go-aan ayay gaartay, wayna iska sifeysay deegaanadii dhammaan, way ka saartay. Lughaya ugu dambeysana saaka laga saaray, ilaa iyo haddana saasta way dhacaysaa. Waxaana la sheegaya ciidamadii ka carar halkaasi inay ciidankii Somaliland markaasi ay soo dhex galeen, haddana ay leeyihiin dagaalka ayaa qaboojinana. Marka waxaa umalaysaa markii Gododirse la jebiyena ciidanka Somaliland waa xaadir oo way soo dhex galayaan. Markii Ciise dhul soo gaara ama haweenkooda iyo reerahooda la qaxiyana inay shibka dhahayana ku tiirsanaan. Marka xaaladdu ma sahlano, hadda waa lasoo fadhiyaa, saacad kasta ayuu dagaalka dib uu bilaaban karaa, Bidhaano.
Ciidamadan Gudabiirsiyeed sheegtay ee laleeyahay markay soo baxayaan ciidanka Somaliland gaari kusoo qaadaya, waxay keenayaan duurkay keenayaan, kadibna way ka tegayaan. Markii la jabiyena iyaga u imaan haddana mataqaanaa qaadi. Marka Gudabiirsi ma saa inay ku noolaan bay doonayaan oo gawaarida ciidanka Somaliland ku dhuntaan un?
Hade waa saas, waa wax laisku ogyahay. Waxaan waa wax Cabdalla Sandheere iyo Abu Khaliifa, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyo taliyaha militariga Nimcayi Sugaxnuug ay isku ogyihiin waaye in beesha Ciise meesha laga saaro, dhulka Etoobiya la siiyo. Qorshooyin waaweyn oo aada u fogaa jiro, dhowr marna waan ka hadalnay. Marka arrintaas way jirtaa, wayna sii kordhaysaa. Mar walbana ciidamadii Somaliland ay cuntada la cunayaan, ay shidaal kasoo qaadanayaan, hubkii ayagaa siinaya, dariiska ayagaa u gelinayo. Waxaasoo dhan waxaad dareemi kartaa in beesha Ciise dulmi loo geysanayo keliya uu ka socdo aagaas, oo mar walba laleeyahay Geerisa ayaa dagaal ka dhacay ama dhibaato ka dhacday. Ciidamadii Gudubiirsay kuwa Somaliland waa isla socdaan. Maxaa la dhahaa, Ilcarma wax ka dhaceen, way isla socdaan. Cabdiragiid wax ka dhaceen, Heemaal iyo Jir iyo Cabdiqaadir wax ka dhaceen, Lughayo iyo Xariir wax ka dhaceen. Dhammaan waxaa umalaysaa in ciidanka Somaliland ee maxaa la yidhahda Gudubiirse iyo isugu jiro Isaaq inay wada socdaan, Ciisena ay ku wajahayeen dagaalkooda. Marka xaaladda halkaasi ma sahlano, dhibaatadu way sii kordhaysaa.
Ninkan maanta soo muuqday ee guryaha gubi jiray, isagu ma shacab buu koraa mise ciidanka ku jira?
Ninkan oo hadda soo muuqday waa ninkii ciidamada madaniga watay ee dhahayay waxaan ahay madani, haddana asagoo dariiskii watay ciidanka Somaliland la arkay. Marka waxaad dareemi kartaa madaniga iyo ciidanka Somaliland isku dhex leeyihiin, la rabo keliya in beesha Ciise lagu dhibaateeyo. Marka ninkan nin askariya oo registration oo maamulka Somaliland u registraysan ma aha, waa nin madani qor iska watay. Markii dambena wakaade marna dariiska militariga wato Somaliland, marna isagoo shacaba oo ciidamadii hormooday uu socdo. Marka waxaad dareemi kartaa de waxaan inay isku dhex musan yihiin. Horeyna
Laakiin ma la dhihi karaa dharkan dariiskan, ma la dhihi karaa dariiskan wuxuu xirtay in mataqaana cabsi uu ka qabo beesha Ciise, inuu isku gabinayo, uu ku gabanayo dariiska Somaliland, oo ay leeyihiin hadday ciidanka Somaliland arkaan inay inta badan ay daayaan u badan tahay, saan horey ugu aragnayba?
Wallahi Ciise ma dhaafayaan dariiska Somaliland, sababta waxaa lagu dhibaateeyey gabdhaha Ciise ee sharafta badan lagu kufsaday waa dariiska Somaliland. Wax dadka shacabka Ciise lagu laayo waa dariiska Somaliland. Marka maanta wixii ka dambeeya waxay sheegeen beesha Ciise in dariiska xataa hadday soo gashtaan, maxaa la yidhaha, inaan lagu dhaafi doonin, ama ha aadan Gudubiirsay ama Isaaq ha ahaadaano, inaysan u aabiyeeli doonin, ayna la dagaalami doonaan ay sheegeen. Taas ayayna ku socotaa. Mana jirto wax maanta dariiska Somaliland la xushmeynayo meesha ma taalo. Ayagoo tiro badan hadda soo dhex galeen aagga Lughay yimaadeen, xabadii way joojiyeen. Markii Gudubiirsi lasoo jebiyo, wuxuu gudaha u galayaa nanka iyo Boorama, waxayna aadayaan meesha ciidamada Somaliland joogaan. Markii kaloo ayaga, maxaa la yidhahdaa, ay meesha ay cidna ay tahay ciidamadu Ciise aysan joogina, way soo baxayaan, way soo weerartagayaan. Marka waxaa la dhihi karaa shirqoollo waaweyn oo beesha Ciise loo dhigaya jiro. Beesha Ciisena shaxdii way fahamtay, ciidamadeedina way geysay, haddana hub iyo sanad militariya furatay. Ninkan dariiska watana waxaa leeyahay saaka wuu sigtay oo ciidamada waxaa qaban gaaray beesha Ciise. Mid kaloo asaga la socday ayaa la qabtay, kuwo kalena meesha ku dhinta. Marka dagaalkan dagaal dhamaad lama ahayn. Beesha Ciise dhulkeeda waxay sheegtay inay habeen imaan u taagan tahay, aysan seexan doonin. Ciddii isku daydana dhibaato u geysatana ayaga ay jabka la kulmi doonaan. Ciisena uu yahay dad dagaal yaqaano, habeen imaan usoo jeeda, ilaa Faransiiskana dagaalamayay, Canfar iyo qolo kasta Etoobiya ka tirsan la soo dagaalay, laakiin Soomaalinimo ay rabeen inay xushmeeyaan, ayagana lagu xushmeyn waayo Soomaalinimada. Hadda wixii ka dambeeyana waxay sheegeen cid kasta, ama Isaaq ha haatee ama Gurigursa ha haatee, inay isfarsaari doonaan dhulkooda. Cidda kusoo xadgudubtanaysa waa biyelina ay sheegeen.
Marka Boorma lasla tegaya caadiya wey.
Ha, sheekada saasay noqonaysaa in markaan hadda waxay noqonaysaa toos laisku galo, Hargeysa laisla aado, Burco laisla aado, Boorama laisla aado, oo meel kasta ay Ciise tegi karaa inay tagaan. Haddii kale xushmadii aa meesha ka baxday. Hadda waa arkaysa Jabuuti inay ka xiratay irdaha, ay maxaa la yidhaha Somaliland ay kala guureen, aysan jirin wax xiriir oo ka dhexeeya. Dhaqaalihii iyo shatiyadii iyo sharciyadii iyo wixii waxa loogu dalbi jiray bangiyadii Ciise ay isticmaali jireen ee Jabuuti ku yaala isticmaali jireen, hadda waa laga xiray, meel kasta waa kasoo xiratay. Marka waa ogaan doonaa meesha xaalad ku dambayso, laakiin jabka ugu weynaa ayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa soo gaaraya. Asagana waa aragtaa meesha uu wax ka bilaabay. Haddana xaaladda meel xun ayay maraysaa. Dagaaladan waa dagaalo shirqoole dheer ah oo Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya iyo Koonfur isku xiran, ilaa Cabdiraxmaan Ciran oo wakiil ugu yahay in gobolada Sali, Awdal, meesha Ciise in ka dadka laga barakiciyo, kadibna halkaas la keeno ajaanib Etoobiyaan iyo koonfur isugu jirto. Marka arrintaas waxaa leeyahay beesha Ciise ha ka hortagto, dhulkoodan ha difaacato, ayaguna cidna ku xadgudbin, dhulkooda ha ilaashadaan leeyahay.
Aad ba mahadsanta.